Halkan waa baradhadii beedkii laysku sameeyey. Tani waa koostadii oo faa'iido badan noo leh. Tani waxa weeyaan waa saladhadii noocyada kala duwana.
Waa munaasabad u gaara 180 arday oo dhammaystay tobabar ku aadanaa xirfadaha cuntooyinka caafimaadka iyo nafaqada leh iyo hay-adda Safa Health Center, kuwaasoo ay dhankeeda Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ay shaqa abuur u samaysay. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, xildhibaano, guddoomiyaal, agaasimayaal, aqoon-yahano, ajaaniib iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badnayd. Waxaana ugu horreyn faahfaahin dheeraada laga bixiyey sababaha loo aasaasay iyo waxay qabato hay-adda Safa iyo muhiimadda tobabarkani ay ardaydu qaateen oo u socday muddo ku siman sanad uu leeyahay, iyadoo geesta kale madasha lagu soo bandhigay doorka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee ku aadanaa dhallinyaradani cilmiga korarsatay.
SOFHA waxay u taagan tahay Somaliland Family Health Association, waxaana la aasaasay 2009-kii. Maxay ahayday, waxaanu ka shaqeynaa dhammaan arrimaha caafimaadka, welibana arrimaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Waxaanu leenahay xarumo adeegyo caafimaad lagu bixiyo oo maxaa ahayday lagu daryeelo hooyooyinka waqtiga ay uurka leeyihiin, marka ay dhalayaan iyo kadib marka ay maxaa ahayday dhalaan.
Ardaydii 180-ka kuwa maanta iyagoo qalin jibiyey inoo fadhiya, cuntadii la baray iyagoo kasoo falceliyey oo si qurux badan usoo diyaariyeyna waa ta halkaa inoogu diyaarsan ee aadka u quruxda badan leh. Cuntada ardaydu soo diyaariyeen, sharaabada iyo cuntooyinkaa kala diyaarsan, intuba waa cuntooyinkeenii waddanka laga helayey, qiimaha badnaa, dalkeena kasoo go-ayey, meel walba yaalla weeyaan.
Ka wasaarad ahaan waxaan aada ugu mahad celinaynaa hay-adda SOFHA ee maanta dhiirigelisay in 180 haweeni ay shaqo abuur iyo iyagoo faamiliyadooda ama qoysaskooga anfacaya cunto nafaqa la bartaan, sidoo kalena kuna shaqaysan karaan. Wasaaraddu sanad kasta waxay sameysaa oo miisaaniyadda ugu jirta inay 100 haweene ay shaqo abuur u sameyso. Maanta waaba jaanis in 180 habla oo xirfad haysta oo cunto karina inay qalin jebinayaan.
Xuun baan u kacay ka wasaarad ahaan inaanu idii hambalyeyno, maadaama Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku tahay wasaaraddii u qaabilsanayd arrimaha shaqa abuurka qaranka. Waan idii hambalyeynaynaa, waan idin bogaadinaynaa. Runtii waan ku faraxsannahay inaan madashan oo kale kasoo qayb gallo oo aanu idinla dabaaldegno oo aanu idinla weyneyno maalintan taariikhiga ah.
Halkii bariiska iyo baastada laga karsan lahaa, wixii lagu bedeli lahaa ee macalimadda Nimcana bartay iyo sharaabka aanu samaysan lahayn. Sidoo kale caruurta yaree dhalata, buskudkan yaree daasadaha la siiyo, seeralaaga, wixii lagu bedeli lahaa iyo si aanu guriga ugu samaysan lahayn, intiiba waanu ka faa'iidaysanay, waanan samaysanay, alxamdulilah.
Waxaan barnay cuntooyinka wadaniga ah, sida loo cuno, sida carruurta loogu ababiyo, sida sharaabada loo ridqado, wax kasta oo dhulka soo baxa, hadday geley tahay, hadday tahay arabikhi, hadday tahay qamandi, hadday tahay garow, hadday tahay sharaabo iyo waxaan kuri sharaabada kala nooc nooc ah ee midhacaanta, waxaasaanu sharaab ahaan iyo cunto ahaan u isticmaalnaa.
Intaasi kadib ka qaybgalayaashii munaasabadda ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda gaar ahaaneed iyo midda guud ee tobabarkan uu leeyahay.
Hay-adda wadaniga ee Soofa anoo aada ugu mahad celinaya, waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin dhalinyaradan faraha badan leh eed soo abaabusheen, waxbarteen, ee tiradoodu tahay 138-ka arday. Hay-adda wadaniga ee Soofa waxaan ugaga mahad celinayaa xagga caafimaadka, xagga shaqo abuurka ay dhalinyaradan u sameeyeen. Ka wasaarad caafimaad ahaana aad baanu idinkula faraxsannahay, idinkula dareennahay, idinna maamuusaynaa qaabkaa wanaagsan eed wax u barateen. Waxaana rajaynayaa faamiligiina hadday noqoto bulshada kale inaad aad ay uga faa'iidaysan doonaan.
Annagu wasaarad ahaan, haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, waxaanu maxaan ku dhahay diyaar u nahay mar walba inaanu idinka caawino xagga tababarada iyo wixii maxaan ku dhahay bulshada u soo kordhaya ee cilmiya inaanu maxaan ku dhahay idinku taageerno.
Maanta waa munaasabad aada u qaaliya inaan halkan joogno intaasoo dumara, inta marka koowaad ay barteen aqoon caafimaadkooda iyo ka awlaadooda iyo ka inta ku hareereysanba ay wax ku tarayaan, haddana weliba loogu daray qalab ay intaa in ka badan ugu sii shaqeeyaan. Marka waxaan idinku dhiirigelin lahaa idinkana Fursadda inbaa hesha, ma la wada helo. Fursadda aad hesheen kow horta inaydaan khasaarin.
Waxaan rajaynayaa hablahan maanta, it's so impressive weeye maanta, bismillahi maasha Allah, 180 hooyo oo halkan maanta wax ku bartay. Waxaan rajaynayaa in mujtamaca ay wax ka bedelaan wixii aad barateen idinku. Waxaan rajaynayaa inaydnaan isku koobine inta jaarkiina ah iyo inta qaraabadiina ah inaad idinkuna sii gaadhsiisaan.
Muddo dhexdiiya waxaad moodaa inaynu ka boodnay dhaqankeennii, cuntadeennii iyo sidii aynu u noolayn. Maanta mar haddaynu haddana dib iskugu sheegayna inaynu u noqonno asalkeennii hore, waa arrin aada u wanaagsan weeye. Runtiina ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii fikradda lahayd runtii waa mid ay tahay in loogu mahadnaqo.
Waynu ognahay nafaqa darrada dadka ugu badan amba dadka la oranayo kooxaha nugul inay ka mid yihiin hooyada iyo dhallaanka. Taana waxaa markhaati ka ah goobaha caafimaadka hooyooyinka iyo dhallaanka yimaada. Inta badanna cudur lama xidhiidho nafaqa darradaa dhacda, laakiin waxay la xidhiidhaa cuntadeena oon tayo lahayn.
180 dumara lama siinayo hawl shaqa abuura looma samaynayo, 180 qoys baa loo samaynaya. Marka hooyadu de waa qoys, maadaama hooyadu qoys tahay, 180 qoys ayaynu doonaynaa maanta inaynu halkan ugu samayno shaqa abuur, insha Allah.
Waxaan jeclahay waddankayga Soomaaliya inuu horumaro. Waxaan jeclahay ubadkayga, weliba xaawalidu, halkaa waan ka qabyaaladaynayaa, xaawalidu inay horumartaan jeclahay, waan ku baranaya. Waxaan jeclahay inta dadka dalkayga wax u soo baratay ee gabdhaha maasha Allah ee hor fadhiya oo kale, ee tacliinta yeeshay, ee qaar jaamacada ka soo baxeen oo ogahay inay maastari iyo digriyo sarsare leeyihiin. Waxaan jeclahay in cilmigoodaas iyo waayo aragnimadoodaas iyo maxaan ku rahayey inaynu intay isku biiriyaan horumarka dalkeenna aynu ka wada qayb galno.
Dee marka horena malaha adnaa role model idin ahaydoo kartidu waa idinku badan tahay. Maasha Allah baan leeyahay inantii dhalinyarada ahayd halkan ay tusaalaha ku bixisay. Maasha Allah baan leenahay kartideeda iyo ficilkeeda. Mar labaadka waan idinku hambalyeynayaa ciddii keentay fikirkan iyo garaadkan iyo hay'addan iyo NGO-gan iyo macallimiintii iyo TOT-gii dadkii ka qayb galay. Inta waxaa leeyahay wax weyn baa qarankan kusoo kordhiseen, magaaladan kusoo kordhiseen, daanana farxad bay noo tahay.
Haddaanay caafimaad qabin oo ummaddeenu aanay caafimaad helin, dee guryo qurux badan iyo waddooyin qurux badan iyo magaalo qurux badan macno allo macno ay samaynaysaa ma jirto. Noloshana waxaa ugu muhiimsan inay dadku dhisnaadaan oo caafimaadkiina ay helaan, amniga ay helaan, waxay cuni lahaayeenoo tayalena ay helaan, meeshii ay ku noolaan lahaayeen oo nadiif u hagaagsanna ay helaan. Waa shayga ugu muhiimsan.